بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, inoo ogolaaday inaynu ka soo qeyb galno gurigan islaamka ah dhismihiisa. Marka labaad, waxaa mahadda iskale iyaguna walaalaha Ilaahay isku calfay ee iyagu iscalmaday, sababna u ahaa farxaddeenna iyo kulankeenna, oo walaalkeen Faysal iyo walaasheen Sawda. Waxaan ugu ducayneynaa ducadii Nabigu calayhi salaatu wassalaam ugu ducayn jiray, innagoo ku daynayna Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waxaana leenahay: baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fi khayr. Marka saddexaad, martida sharafta leh ay ugu horeeyaan gacalka iyo gobta gabadha doonay, intuba aada bay u mahadsan yihiin. Mowduuca haddii aan ku soo dhowaado, dee goor gaaban hadalkeed gaaban oo hawshaas deeliya ku maahmaahay, alla waxaan u raacinayaa oo kale uun meel uuna hadal badan ka furrayn, in hadalka la badiyaa waa faduul. Markaa waxa weeyaan waan soo koobayaa insha Allah, maadaama oo roobna uu yar da-ay, waktiguna uu yar dambeeyo, inaan soo koobaan isku dayi doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Maqaamka aynu joogno iyo munaasabadda aynu joogno waxa ay ku saabsan tahay guur. Guurna waxaa la yidhaahaa waa laba qof oo iscalmaday, iscalfaday, Ilaahay isku calfay subxaanahu wa tacaala, iskuguna yimid nolosha inay wadaagaan, aakhare iyo adduunla ay isku kaalmaystaan. Guurkaas iyo qiimaha uu leeyahay baa waxaynu ka odhanaynaa insha Allahu tacaala. Marka koowaad, Ilaahay baa ammaanay subxaanahu wa tacaala, galladna ku tilmaamay inuu yahay guurku. Marka labaad, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa ammaanay, galladna ku tilmaamay guurka iyo qiimo. Marka saddexaad, waa shay culimadii muslimiintu ay u tartameen, khayrkiisana ay iskugu faani jireen, wanaaggiisana ay iskugu faani jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay ambiyadii Ilaahay nicmooyinka uu siiyey, gaar ahaan Nebi Maxamed isaga oo looga warramaya calayhi salaatu wasalaam baa waxaa loo sheegay nicamkii Ilaahay ambiyadii hore uu siiyey. Nicamkaasa waxaa lagu bilaabay ilxaasas iyo carruur Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaaja wa dhuriya. Imtinaan iyo galladaysi Ilaahay ku galladaystay weeyaan. Nebi Maxamedow, adiga hortaa waxaan dirnay baa Ilaahay yidhi rusul, rusushaasina waxaan u yeelnay oonu siinay xaasas iyo waxaanu siinay baa Ilaahay yidhi carruur. Idan in markaas waxa weeya xaas la yeeshaa, in carruur la yeeshaa, wax ma aha ciyaar a ma aha, ee waa shay qiimo weyn weeyaan, aadna qaali u ah. Waxaana qiimo ugu filan inuu yahay guurku sunnadii iyo waddadii ambiyadii Ilaahay. Aayaadkii hadda uu inoo akrinayey walaalkeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay laba qodob.
Midi waa mid calaamadaha la waaweyne Ilaahay lagu garto. Midda labaadna nicamka Ilaahay in la siiyey subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fi dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruuna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi Ilaahay aayaadka lagu garto waxaa kamida iyo calaamaadka lagu garta Ilaahay ilaahnimadiisa subxaanahu wa tacaala iyo waxdaaniyadiisa inuu ka abuuray idinka laftiinii xaasas Ilaahay idinka abuuray. Oo Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Nabiyullaahi Aadam Ilaahay markuu abuuray dee xaas la-aan wuu noolaan kari waaye. Markuu qof yidhi xaas la-aan baan iska noolaan, dee wuu noolaan, laakiin waa silic weeyaan, nolol ma aha, waa qasab. Oo noloshu waxay u qeybsantaa mid takallufo oo qasab ah oo nakad ah oo markaas waxa weeye kadeedan, iyo mid markaas waxa weeyaan dabeeci ahoo fiican oo dee macaan leh. Noloshu marka waxay macaanaataa markay tahay laba nooc. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, laba nooc markay tahay. Labada noocna waxaa ugu qiimo badan lab iyo dhadig. Ilaahay wuxuu yidhi markaa feedhii Nabiyullaahi Aadam baa Ilaahay wuxuu ka abuuray xaawo, deetana laftiina waxaan idinka abuurnay baa Ilaahay yidhi xaasas. Oo dumarku dee waa farac, inaguna asal baan nahay, raggu waa asal, dumarkuna waa farac weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi xaasaska waxa loo xikmadda loo abuuray ama loogu talagalay waxa weeyaan si loogu xasilo, loo dego walwalka iyo walbahaarka iyo tacabka iyo rafaadka iyo dhibaatadan adduunka si looga raysto. Waa kaalmo weeyaan. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala hawl ani iyo caruuska iyo inta lamidkaa mooyaane cid kale ayna garanaynin, oo intan kale dee iyagu markaas waxa weeyaan iska maqalkan way ku tahay oo ah wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxa Ilaahay dhexdiina yeelay kalkacayl iyo naxariis. Markaa kalkacaylkii iyo naxariistiina waa goorma? Markay xaas noqotay dabadeed. Inta ka horeysa ma jirto, waa rabitaan unbaa jira mooyaane ma jiro kalkacayl. Jacayl waxa la yidhaha ma jiro guurka ka hor. Aroorta islaanta laguu meheriyad qabiltu nikaaxa aad tidhaahdu jacaylku bilowdaa, saansaantiisaa xilligaa bilaabat. Markaad waxa weeyaan gabadhii aada kulantiin eed bismillah tidhaahda intii Alla kuugu talagalay aad ka qaadana, maxaa yimaada? Si fiican baa markaa kalkacaylka u bilowdaa. Inta horena sahan baa tahay. Dayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi naxariis iyo kalkacayl buu dhexdiina dhigay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wixii uu jeclaa adduunkan laba shay buu ahaa: dumarka iyo waxa udgoon buu nabigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Oo nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: xubiba ilaya min dunyaakum annisaau watiibu wa jucilat qurqatu cayni fi salaa. Waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, adduunkiina waxaan jecelahay laba shay uun, dumarka iyo waxa udgoon. Salaadana waxaa la yeelay ilqabowsigayga iyo raaxadayda dhexdeeda. Marka wixii nabigu uu jeclaa calayhi salaatu wasalaam inaad jeclaatana Dee waa arrin mansiladeeda iyo kaalinteeda leh. Adduunyaduna sideedaba waa wakti kooban iyo alaab dhaldhalaala. Alaabtaa markaa sida nabigeenu uu sheegay waxaa ugu qaalisan gabadh wanaagsan inaad ka hesho. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: addunyaa mataacun wa khayru mataacihaa almar'atu saalixa. Adduunyadu waa alaab dhaldhalaala, alaabtaana waxaa ugu khayr badan gabadh wanaagsan oo kaa raacda, gabadhana nin wanaagsan inuu ka raaco bes. Idan waxaan leenahay gabadhaa qofkii hayana waa hani, gabadhaa qofkaan hayninna waa faqiir. Qacmaha Ilaahay hoos dhigto, baahidiisana Ilaahay ha u sheegto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala faqriga inuu ka saaro iyo baahida markaas waxa weeyaan ha weydiiso. Waayo baahida shahwada iyo baahida hunguriga ta shahwadaa ka dhib badan, ta shahwadaa ka dhib badan. Walidaalika miyaad qiyaasteen mase og tihiin dadka zunaada ee xumaanta ku dhaca iyo dadka suraqada ee waxada midkee badan? Yaa ka jawaabaya? Tuugta iyo zunaada midkee badan? Zunaaddaa badan, iskuma dhowow. Waayo baahidan shahwadaa ka dhib badan tan kale. Cabdullaahi ibnu Cabbaas saxaabiga la yidhaaho iyo waxa kulmay Saciid ibnu Jubayr oo taabici oo ardaygiisii ahaa. Markaasaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu ku yidhi: miyaad guursatay Saciidow? May buu yidhi, ma guursan. Markaasaa wuxuu yidhi: haddaba guurso, ummaddan waxaa ugu khayr badan ka ugu dumarka badan. Maxaa dumar badan ba halba haddaadan haynin, midhba haddaadan hayninba, haani guntay ka toontaa aasaaskii hore ma haysidba. Idan jamciyadda la yidhaaho Jamciyatu Saabiriin, kooxda iyagu iska sawirsan iskaga dhexbaxa ee laakiin jamciyaddan fiican ee shaakiriinta la yidhaaho ee wadaadka nacaw aan ku soo darray, annaguna horey aanu markaas waxa weeyaan u haynay, taas ku soo biira oo waxaad dareemi doontiin markii horena neef adhiya oo xeradiisii ka maqan inaad haydeen, haddana neef adhiyahoo markaas waxa xeradiisii helay baad noqon doontiin. Wax markaa nolosha la isbarbar dhigi karana ma aha. Bulsho haddaad aragto guurka farabadisana waa khayr ujeed, haddaad aragto bulsho guurka yaraysana waa shar ujeed. Alimaam Alqasdalaani baa dhihi jiray, sababtoo ah haddii xalaasha laga maarmo dee wax lagaga maarmay baa jira, lagama maarmi karo. Waxaa isgarab dhigtaa adoo maanta soo daalay, rafaadsan, kadeedan, gurigii ku soo noqday, deetana gogashii yarayd iyo bustihii yaraa sidaad kaga kacday isagoo ah oo quraanja gashay oo diqsigu galay oo balaayo ay ku dhalatay oo kadeedan, deetana xilligaa aada bilowday hurgufaad iyo waxaan loo joogin, shaqa aan loo joogin oo shaqadaadi baa xilligaa aada bilowdo, ama ciilaas kaga dul dhacdo, wax doonayba masbaha kaaga soo baxa hadduu doonay ya. Weliba tan ragga waxaa garanaya hadda magacaabi maayo, xadiidu cahdina baasha raggii ka soo baxay ee markaas waxa weeyaan sanad ka hor ama dhowr bilood ka hor furaashka hurgufan jiray, iyo nin waxaad fiirisaa soo daalay, soo rafaaday, albaabka lagaga hortegay, salaan qabow iyo hadal kale oo la socda lagaga furay, deetana guriga intuu soo gelay garbaha la qabtay ya, oo welibaatana lagu qabtay qacan oo dhan maaha, qacan maantoo dhan la suubaynayay oo dhinac walba laga eegay. Deetana saad u soo galay qacantaa qabowgeeda iyo naxariisteeda xaax ku go'ay. Deetana Gurigii oo halkana oo markaa 10 jeer malaha markaa lagu noqday habeyntiis, oo udgoonka, oo indhaha urqoon, oo dhagaha urqoon, oo maqalka, oo urta urqoon, oo cajiib ah soo galay, xisaabaad kalena ay dambeeyaan. Ka warrama iskaabulay? Waxaan dhihi lahaa lafihiinana u taliya, sharkiinana ummadda la dhaafa. Dee run aan isku sheegno. Ninkii uu istaago waxaan u malay anaa ku dheereeyey. Waxaan idin leeyahay markaa ka dhexbaxa bahashaas qallafsan ee inkaartu ay ku dhacday, una soo noqda meeshaa qoyan. Haddii hadda togaasi laba daamood uu ka kooban yahay, midi aada barwaaqo uu yahay, midina uu marka abaar yahay dhinacna, oo daan baa aada barwaaqo waa, daanta kalena waa abaar. Sow doqonnimo ma aha inaad xoolahaaga ku foofisa daanta abaarta, iyadoo markaas waxa weeyaan daanta barwaaqada aad heli karto inaad abaar u kacdo? Waa dhibaato. Waxaan kusoo koobayaa, war guurka wax kale iska daaye, waxaad heli adiga oon wax kala samaynin oo waxba aan qabanin, waxa kaloo dhan ka kaalay, waxaad heli deganaasho ajrigii kale Ilaahay kuu qorayay isaga kaalintaasoo dhan, laakiin si naf ahaanaad u deganaan. Adduunkana maba jiro qof isagu isku filan. Sideedaba gabadhu nin bay u baahanta, ninkuna naag buu u baahan yahay, sheekhu arday waxbaruu u baahan yahay, ardaygu sheekhu wax ka bartuu u baahan yahay, kan lacagta haystaa cid alaab wadatuu u baahan yahay, kan alaabta wataa cid lacag haysatuu u baahan yahay, kan kuuligaa cid u shaqeeyu u baahan yahay, ka guriga dhisanayaana cid kuuli noqoto u baahan yahay. Noloshu gebigeedaba uma qof isku filan maba jiraba. Gabdhaheeniina markaas waxa weeya guur bay u wada baahan yihin, waad ogtihiin. Dhaxamaha iyaga ha laga soo xareeyo, haddana xagaa baa la galay iyo qabow fara badan. Idinka laftiinuna meelaha ha ku qalalina idin dhihi lahaa, guurkana ha loo soo noqdo. Waxaan kusoo koobayaa hal xadiid, xadiidkaas oo fadligaa guurka qeyb badan kulunsaday markii loo eego qaaciido guud ahaan loo eego. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, xadiidka Dabaraani iyo keyrka ay soo saareen, waa xadiis saxiixa, waxa uu yidhi: liyattakhid axadukum qalban shaakiran wa lisaanan dhaakiran wa zawjatan tuciinu calaa axadikum fii amri diinihi wa dunyaahu. Midkiin ha samaysto zawjo, ha samaysta midkiin zawjada ka hor qalbi Ilaahay ku shukriya, oo dee qof Ilaahay ka cabsanaya ha noqdo, carab Ilaahay xusana ha samayso, zawjo diintiisa iyo dunyadiisa ugu kaalmaysana ha samaysto. Taas baa markaas waxa weeyaan la rabaa qof waliba inuu ku dhaqaaqo oo markaa uu ku dadaalo kana hawl galo siduu zawjo saalixoo Ilaahay taqaana uu heli lahaa. Waxaan kusoo koobayaa oon jecelahay inaan markaas waxa weeyaan idinku dul akriyo waxoogaa ashcaar munaasabada iskaga saabsan baan jecelahay, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu suurto geliyo. Taasaan markaas waxa wey ku gebagabayneynaa insha Allah munaasabadan. Shicirkuna wuxuu ku saabsan yahay kolley si guud guurka iyo in qani lagu noqdi iyo in markaas waxa weeyaan muxuu ahaa aabbanimadu qiimahay leedahay, in aabba la noqdaa waa martaba iyo darajo la gaaro, hooye in la noqdo qiimahay leedahay, iyo Nabigu calayhi salatu salaam amarkuu bixiyey. Arrimahaas ayuu markaas waxa weeyaan ku saabsan yahay. Marka waxa weeyaan gabayguna waa sidan: Allahu yugniihi wasiican fadluhu fahuwa alganiyu caطaa'uhu mashkuuru, amara annabiyu bidati ddiini zawjatan fadfar bidati ddiini huna alxuuru, almaalu yafnaa waljamaalu wadiicatun waljaahu yablaa kulu daka guruuru, Albaaqiyaatu asaalixaatu dakhiiratun madkhuuratun wanaciimuhaa mawfuuru. Laysa azawaaju lishahwatin wagariizatin, ina azawaaja tacafufun wadahuuru. Laysa azawaaju sitaaru admaacin wamaa tugnii can illubi ashahiyi qushuuru. Laysa azawaaju linaswatin caabiratin, daka inficaalun fitnatun tagriiru. Ina azawaaja wadiifatun wamuhimatun waricaayatun wataxamulun wasagiiru. Ina azawaaja tasaburun watajalludun wacinaayatun maa xaquha ataqsiiru. Ina alubuwata khidmatun waqiyaadaatun watawadudun watacaqulun waumuuru. Amara bikuli fadiilatin fi ahlihi lilmakrumaati yaquuduhum wayasiiru. Ina alumuumata cadfuhaa laa yanqadii wamaqaamuhaa fi altadxiyaati kabiiru. Kana annabiyu mucalliman ahlahu, kana annabiyu mucalliman fi ahlihi, wahuwa alrasuulu mubashirun wanadiiru. Khayru alanaami wa khayruhum fi ahlihi, fii khidmatin liciyaalihi mashhuuru. Yarcaa sagiirahum wayaxfadu cahdahum, khuluqun bifurqaani alhudaa masduuru. Yaxmi annisa'a yasuunuhuna cafaafatun, wahuwa alaniisu almu'nisu asitiiru. Farada alxijaaba wiqaayatan waximaayatan, wa min annufuusi riqaabatun wadamiiru. Wasaca annisa'a bixilmihi wa anaatihi, waalxilmu dabcun fi lrasuuli shahiiru. Zawjaatuhu nabcu alfadaa'ili waattuqaa, aldaahiraatu wazawjuhuna annuuru. Litayibiina ayibaatu walilulaa khabithuu khabiithaati lahuna shuruuru. Allahu dahara aali beyti Muxammadin beyti nubuwati rawdatin wacuduuru. Wallahu aclam.